Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga, kusoo dhawaada muuqaal cusub. Sidee ii tihiin dhammaantiina? Ma fiican tihiin? Waxaan rajeynaya inaa caafimaad qabtaan. Maanta waxaan idinla wadaagayaa canjeelo Soomaalida sida u qasto habeenkii. Meeshaas waxaa ku diyaarsaday bur qiyaasteyda ah. Waxaan ku darayaa geleyda ugaalida ee dhahan ama soorta. Waxaa kaloo ku darayaa cajiin ayaan ku darsanayaa. Cajiintana hala yar unbaa oga baahanay maadaama aan galey ku daraayo. Waxaa kaloo kusoo darayaa hal xabo ukun ah, sokor, cusbo, intaas ayuu ka kooban yahay. Waxaa kaloo ku qasayaa biyo khandac ah. Sidaas ayaa wanaagsan markaa qasanaysa inaad biyo khandac ku qasatid, galeydana isaga dartid. Bur kaligiis waxaa caafimaadka kuma jiro. Canjeeladeeni ayaan hadda qasanaynaa, si fiican ayaan usoo qasayaa. Markaa soo qasaya isku soo laabanaynaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Canjeeladeenii waan qasay, way noo soo dhamaatay qasitaankeeda, waan dhigayaa hadda. Xilligaa qasaya waxay ahayd habeen, subaxii waaga markuu baryana waan duubay. Baaquligan ayaan kusoo shubay, weelkii weyna waan kasoo shubay. Waa ujeedaan sidii ay u jilcan tahay. Habeenkii sidaa u qasay, wax biyo kumaanan darin subaxii. Sida habeenkii u qasay waa habeenkii haddaa iska jilcisid subaxii maba u baahna inaa biyo ku dartid. Birtii ayaa noo soo kulaatay. Hadda waxaan ku shubayaa xabadii ugu horeysay. Waxaan jeclahay xabadda ugu horeysa in aan ka dhigto istaraasho ama tirtiro. Xabadii kale ayaan ku shubay. Markaan ku shubaayana maba aan duubeynin, waxaan umaleynaya inaan duubaayo. Xabadeenii ilaa laba xabo camal ayaan duubay, mana aqaani meel iga gashay, maba aanan duubin. Walaaladeeda dhammaantiin waxaan idinka codsanayaa haddii aad igu cusub tihiin muuqaalkeygana uu idin soo gaaro inaad subscribe ii saartaan, gambaleelkana furataan. Waa codsi. Dhammaantiin aad baad u mahadsantihiin. Canjeeladeenii sidaa quruxda badan aa ujeedaan ayay u dubmeysaa. Haddii aad galeyda ku darsatid maasha Allah ayay noqonaysaa. Sidaa quruxda badan aa ujeedaan ayaan kusoo wadayaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Canjeelada sokorta habeenkiina iskaga darsan waxay ku fiican tahay subaxii markaa ilmaha siisanaysid sokor kuma dareysid. Maasha Allah, canjeeladeenii sidaas ayay kusoo baxaysaa. Markaa soo dhameeya ayaan isku soo laabanaynaa hadduu Ilaahay yiraahdo, walaaladeeda khaaliga ah. Maasha Allah, canjeeradeenii markii noo soo dhamaatay sidaa quruxda badan ayay kusoo baxday. Aa ujeedaan jileeceeda lagama sheekeyn karo, aad ayay u jilicsan tahay maasha Allah. Waan soo guranaynaa hadda hadduu Ilaahay yiraahdo. Laba xabo canjeero ayaan saxanka ku ridanayaa. Waxaan kusoo darayaa oodkac. Saaka canjeero iyo oodkac ay ka shidan tahay. Waxaa waaye maanta dhan maraq lama saarnaani karo maalin walbo. Canjeerada shaaxa ayaanba jeclahay aniga, maraqa shaaxaan ka jeclahay maasha Allah.
Walaaladeeda dhammaantiina aad baad u mahadsantihiin, daawashadiina waa idinkaga mahad celinayaa kun jeer iyo kow jeer. Waxaan idinkaga tegayaa kheer iyo nabad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.